Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhacay isgoyska Taarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dagaalko ilaa hadda aan la garanaynin sababta ka dambeysa ayaa waxa uu si weyn u saameeyey isu socodka gaadiidka iyo dadka ee wadada weyn ee martay isgoyska Taarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay isgoyska Taarabuunka ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen dad ku sugnaa agagaarka halka uu ka dhacay dagaalkani. Ciidamada dagaalamay oo ku labisan dirayska ciidamada dowladda Soomaaliya lama oga ilaa iyo hadda sababta dagaalkooda sababtay, hase ahaatee waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo weliba ganacsiga isgoyska Taarabuunka. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, haddana goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in ay jirto waxyeello soo kala gaadhay dhinacyada iska horyimi ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalamo noocan oo kale oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer dhacay, waxaana wasaaradda amniga iyo weliba hay-adaha kale amnigu ay ka soo saareen digniino ku aadan in dagaaladan oo kale ay dib u soo noqdaan. Hase ahaatee kani wuxuu noqonayaa dagaal noocaas oo kale ah oo dhex mara ciidamada dowladda federaalka ah oo ku labisan dirayska ciidamada dowladda, islamarkaana aan marnaba la sheegin sababta keentay isku dhaca ciidamadaasi.